Iga dhex gashayna abti. Magaaladu horta magaaladii Sacad Yoonis waa la dumiyey. Somaliland sharci bay ka dhigto, Saleebaan Gaal sharci buu ka dhigay oo dowladdii sharci bay ka dhigtay oo waa la isku raacay inay sharci tahay in la dumiyo oo nabad lagu helayo. Horta annaguna sharcigii baanu marnoo, dee Boqodharkayn saasaanu ku duminay, masaajidka Ilaahayna diintaanu uga tagnay. Yacni dad muslimaan nahay oo dee magaranaysaa meelaha cibaadaha lama taabto. Taasi iyagu xitaa masaajidka Ilaahay bay dumiyeen. Boqodharkayn kama duwana horta Dogoble, waxaan lagu soo xoqanba oo loo qaylqaylinba magaalaa la dumiye la odhan. Boqdharkayn iyo Dogoble waa same shit. Haddii Habar Jeclo nabad rabto, Boqdharkayn kama hadli karto sida aanay Sacad Yoonisba uga hadlin maxay tole geldo meeshii Dogoble. Taasi waa qodob muhiima. Tan waxaan usoo noqonayaa ciidanka iyo beeshan isbaho ee isdhinac socda ee Sacad Yoonis wada gumaadaya. Dee horta Sacad Yoonis waa reer Soomaaliyeed aan jaar nahay ee isdhalay, wili abtiginahay, deegaanka wada leenahay. Haddaanu anagu Dhulbahantannahay, weliba anuu beesha la degto Ugaadhyahan baana, waanu garab taaganahay si cad oo bareeraa, qarsanna mayno. Waxaanu ku garab taaganahay muslimnimo, waxaanu ku garab taaganahay derisnimo, waxaanu ku garab taaganahay abtinimo, waxaanu ku garab taaganahay gardarro laga gardaran yahay xaqa. Waayo waxa isu soo raacay reer iyo dowladdii oo wada socda. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, waa markii dhowr iyo tobnaad weeye. Taasaanu ku garab taaganahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa xaqa garab istaaga mar walbaba. Waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Reerkay ka dhasheenna kursigaas unbay 7daas sano islahaayeen dhiigooda ay ku dambabasayeen. Marka wax maaragtay dhiigga qofka bini'aadanka ee muslimka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay wax dhulka ku daata, dhiigga dulmiga ah ee qof muslima laga dhiijiyo. Marka in kursi la dhaafsado ama cod baanu idin siinaynaa aan dadkiina gumaadno ama waxaasaanu idin siinaynaa kama hadli kartaan. Horta taasi waa foolxumo maanta marag iyo markhaati leh. Adduunkuna digital buu noqday, shanta qaaradood baa la iska daawanayaa. Garxajisow, reerka halkaa lagu gumaadayo waa reerkiinii, garab bay maanta idinka baahan yihiin. Waxa weye inaad intaa hore u daawateen dib u daawataan maaha. Annaguna intaasoo waxaan ku garab siinaynaa muslimnimo, derisnimo, abtinimo iyo xaq iyo maaragtay jaarnimo. Intaba waanu ku garabsiin. Cid aanu kaga xishoonayno iyo cid aanu kala gabanayno iyo cid aanu ka qarsanayno iyo cid aanu ka naxayno midna ma jirto. Habar Jeclo hadday doonayso dagaal, Boqdharkeyn annagaa gubnay. Waxaa u samaynayaan markay naga aarsan kari waayeen bay dhaheen nin Sacad Yoonisa oo aana tagaa Boqdharkeyn dartii loo gubay aan darar weyne ka jarno. Maa kulaal timaadaan, maa xudun timaadaan, waana taqaaniina, ma jaacsi aad u timaadaan ama Ugaadhyahan. Waad naga baqaysaan dadka ee deriska abaad ku meeraysanaysaan idinkoo dowlad iyo beela isgarab siinaya. Weligeedna beeshan dowladdaa garab siin jirtay, kalshaalaanu ogeyn, haddeeraanu ogeyn, keligeed isma bixin karaan. Garxajsow, reerkiina yaa laydinkala hoos bixin. Waa reer 8 jeer ka degay reer Isxaaq iyo Garxajis. Darka waxaa leeyahay Sacad Yoonis ha la isgarab taago, maxay tahay, xaqa ha laysu garab taago, gardarrada laga gardaray ha la iska garab taago. Habar Jeclooy, ama baha noqo ama bahalkii noqo, Boodhlayna annagaa gubnay, Buqdharkeenna annagaa duminay. Baqa cararka iyo fulaynimada aabo maxay tolay kaweyni ka yariga celiyo kaweyn ugu soo daada iska daa. Annagaa kuu taagan oo kuu taagan bannaanka ka tarabiil ku gelinay, ku gubnay, maxay ahayd tolo iska kaaya celi. Sacad Yoonis 10 jeerba 10 kitaab baad liqdeen. Diintiidu ma qabanayso, islaamnimadaydu ma qabanayso, abtinimadaydu ma qabanayso, jaarnimadaydu ma qabanayso. Dee waa laydinku jihaadaya. Weliba annagu si cad baanu Sacad Yoonis ugu hiilinana. Waanu ku salaamayaa Maxamed owna abti, waa degi.
Waayo waar ma soo qaban karayo wallaahi ah.
Soo dhawow, way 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 way.
Ergaaba jooga, Hargeysa jooga oo fikir wanaagsan oo kuwa yaryar ee inaadeer casaas ee madaarka nooga shaqeeya, ee Niyu Hargeysa ka shaqeeya, ee dowladda Muuse u shaqeeya, ee idhahdo qaran baa jira. Waxaan baa war nabiga ku salli oo iska qayde. Hargeysana adigaa le, Ceerigaabana adigaa le, Qur'aana adigaa le, nin Garxaysaatee dee qayluun wixii ku soo doontana hooyadii wasba caawa hadduu doonaba. War ma maqlaysaa warye? Ma maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, soco, waa ku dhegeysanaya.
Inaad dabeetana waxaan baa dhahdaa warrinku hadduu iga yeer yahayba anuu ninka Garxajis caawa waxaan leeyahay meel kasto
Ma shoodho baaba caawa jooga.
Meel kastoo aad inaad joogto dad Garxajis tahay.
Waanaar naga tuur, waanaar qofkan naga tuur, qofkan gadar buu joogaa oo qof wareersanaya, naga tuurkan.
Waar hooyada qayrteeda futada ka hoose.
Ahayd wasa khaniis khaniis kuna naga tag.
Waana hooyadaadii dundumada dundumada.
Hooyadaadii sagaalka sii lahayd was.
War inan bay nala joogtay, war inanta miyaanad hadalka siinay?
Maanta hooyadaadii dhul lahayd was, khaniiso khaniis ku dhalay.
Waa waar ka daabal.
Maya,
Aba farsamo u dhib.
Walba kala
Naga daawa khaniiskaayo.
Maya, Inanta aan abtiga u ahay baan siinaya.
fuulayo.
Darwiish, abti qaado, waan kaa dambaynaya.
Soo dhawow darwiishada, soo dhawow.
Sacad Yoonis ee saaka la weeraray, ilaa xalay weerar ku socday. Deris baanu nahay, jaar baanu nahay. 90-kii si aan u heshiinay oo isugu dhaaranay, dhaartii annaguna xaggayaga kamay jabin, iyagana xaggooda kama jabin. Waa dad qowl leh oo diin leh oo ballan leh. Midna waa idiin sheegayaa, dogoblaa la dumiyey. Waxaa la waa dhul xoola daaqeena, cidina ma degaamaysan karto. Annaguna Buqdharkayn baanu duminay. Marka waxa sharci ka dhigay Dogoble in la dumiyo Sacad Yoonis degaamaystay oo maxay ahayd tolo sharci ka dhigay oo Baha Faarax doonayeen iyo Habar Jeclo ku dhammaayeen.
Horta in yarba halkaa igu hay hadalka. Magaaladaas waxaa Habar Jeclaa dumisay, waxaana Garxajis lagu qanciyey inuu reerka yar Sacad isku nabad galayo halkaa. Haddii magaalada la baabi'iyo ee Habar Jecla nabadda aanay de wax dambo ay isku dilaan aanay meeshaa ku jirin. Laakiin may socono. Meesha nabar baa layahay, haddii guudka laga dhayo gunaadku hooseeyo. Waar gunaadku Habar Jeclo in magaalada yar Garxajis loo la yidhi magaalada haddii la dumiyey Sacad Yoonis nabad bay helayaan, ay isla qaatay Garxajis hoos iskala qaatay. Habar Jeclaan tidhaahda magaalada haddii la dumiyo dee wax kaloo labadaa reer isku dilaan ma jirto. Ay Garxajis ugu qancay, Garxajis way ogolaadeen in magaaladii Sacad Yoonis la dumiyo. Masaajid bay lahayd laba dabaqa, daaray lahayd, cagaf baa dee soo xaadhaysay, waa arkaysa. Dhulbahanta waxay kaga wacan yihiin Habar Jecle masaajidkiina xitaa kamay tegin, waaba balliyo ceel baa aho, dadka ceelka yimaadaaba yaa ku tukan lahaa. Laakiin ta Habar Jecle diinta Islaamka agteeda ma taalo. Way Dhulbahantana magaaladii way dumiyeen, masaajidka Ilaahay bay daayeen, guriga Ilaahay dumin mayna naga daayay. Horta halkaas farqigaasa u dhexeeya labada reer. Reerna diin bay leeyihin, reerna diin ma laha. Ya magaaladii laakiin gunaadka Garxaajisu kolba dhaar kaga imanaya reerkaa yaroo oo ay ka dhigantahay inay gacmaha uga xidhayaan, ila waa gacma xidhis. Mal markay mar jabiyeen, ay mar labaad jabiyeen, ay mar saddexaad jabiyeen, ay mar shanaad jabiyeen, ay wadeen uun waxaan dhaarta kitaabka uu sidee intay Hargeysa ka tagaan caloosha buurbuuran ee madax dhaqameedka isku sheegaya Garxajis caloosha weyn ay reerkaa yaree halkaa ee tooda difaacan lahaa. Habar Jeclo ka adegiino ilaa intaan arkayna way eryanayeen. Yaa ilaa intaan arkayn qofku de wuxuu waxna dhigta ka maqlaa, waxna aragti weeye. Adigu waxaad xukumaysa waxaad aragtay, waxaad maqashay kuma quseeyaan. Annagu intaan arkayna dagaalkaasi socday, ama Silaaya ha joog, amba inanka wasiir arrimo gudaha u ahaado, amba ninay wataan ha haya meesha, intaaba caawimadana way helayeen, hubka waa la siinayay. Haddana Sacad Yoonis way eryanayeen. Midda ku jirta waxa weeye waar gunaadka hadalka waxaa ku soo
Farsamo u dhiba hadalka. Farsamo hadalka u dhiba.
Aroorta inaad isku haya gunaadka meesha ku jira waxa weeye Habar Jecel isla gaadhay aan meesha ka bax ahayn, waa ina Sacad Yoonis meesha laga raraa, amba lagu mariyo amba laga raraa.
Haa Maxamed, waad iga dhex.